Gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan unbuu haaye. Sug, waa inaan garaacay. Talo lambarkeedii muxuu ahaa? Wakaa.
Gesiyaanan haybtiyo idugala ku.
Walaalo, oo miyaad soo gashayba?
Dee haa walaalo, gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, haddaad taagantahay waayaana haddaaban soo baxayaaba. Naa walaal, tolow meeye? Allah, oo maasha Allah walaal, gurigoobaad soo garto waabaa taagan tahay. Soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waaniga xaafadii soo gartay.
Wax ka maskax badanba laguma arag, oo guriga soo garatay.
Gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Oo maalinta maba soo socota, waxaan malaynayaa niyo inay Asmo qabsatay.
Galabaanu baanay gacan hiilisii.
Maanta oo dhan ayaan kasoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imiday xaggii Asmiyo.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegayna kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Maya Tuuta, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Gacan hiilisiiyo.
Joog joog, laakiin laakiinta iga daa. Guriga waan kuu soo kariyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talo?
Waaryaa, waa inaad degdeg igu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo, gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, adu imaad dhalin iimana talisid, halkan kuu sheega waa inaad igu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabbo.
Tuute, maxaa ku helay? Aabase muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imikaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kolley aabbo wax khaldan ba eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtay sow dhaqmaana.
Tuute, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle, orodoo u tag.
Haye.
Gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Hee aabbo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekaysiisay. Maanta markaad xoog yeelato aragtay inaad isku filnaatay baad halkaa ka baxday. Ragga abaalxumo laguma ogeyn. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Waaryaa, waa eedada, wax kastoy tiraahdo waa inaad u dulqaadatahay, madaxaa saaratahay, iska dhaaftaa. Bax baa lagu odhanaya, ha nagu soo noqon baa lagu odhanaya weliba.
May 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 walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eedadaa ka roonow. Way xanaaqsan tahay. Dee eedda, gurigu waa gurigiinnii, cidina kaama laha. Teeda kale, adeerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayay wuu xanuunsaday, miyaadan ogeyn?
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa, maxaa helay?
Maanito, ma ogtahay sababta aniga laygu yeedhayey?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya, oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun, wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanayaanu faamilkaa uma imaan karo, wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwanaya adeerkaan, anaa la jooge.
Eegtii halkay fadhido. Na maxaa meesha ka fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya, Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, mashaqadeen kaala hadlayn kaaga digaybaad hore kasi bilaabatay? Naawaa bilaa Tuuta iyo Tuutaan la hadlayay. Soco soco, orada, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Gesinaanu tari karo diiniyo waxiga go'a.
Eedo, xumaantu waxa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Hooyado, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Hooyada, Najmana.
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye Maanitaan, imika waan la hadlayaa, waxaanan ka odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedo.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha Maanitaan dhexda soo geliyo?
Yaan ku garabsiin gacaliyo.
Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa.
Aanan haybtiyo.
Sug, Maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkayna ay soo booqan karto.
Ii godgeli kara.
Waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Ayuunbaan.
Hee Tuute.
Maanita, bashaaraan ku hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhahdaa ha timaado?
Allow yaanan goy ruux.
Eedo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne.
Gacan hiilisiiyo.
Eedo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyada inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacanteyda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaaday.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashii baa timiday, ma doonayo xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Nejma.
Eedo, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dib noogu noqon maayo khaladkaa.
Dib ma laha walaalo, dadku waa biniaadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Eedo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan kusoo qorlayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Nimay gaajo haysoy maragtahay kushiisuna gesinaanu tari karo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan.
Allow yaan
Sababtana uu ila hadlayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhanyay ma garanayo.
Doqon yaan ku garabsiin.
Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay?
Gesiyaanan haybti.
Sug, weynaan maalintow soo sheegaaye.
Ku nicin reer.
May, kadaa barobma kuma furay maalinta imika ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Eri mudan karaa ayuunbaan.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu faamili baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.